Odaygii Ronaldo ah waxaa lagu leeyahay caawa leebel xaroora waa macnaha markii lasoo ilmo dhalay oo lasoo baasaalay, adduunka lasoo qasay, hadda leba guur isku soo bandhigay waa sii xabadiisa Jorginho. War cayaarihii caawa maxaa ableedo? Warkii ugu yaab badnaa waxaa lagu leeyahay Ronaldo ebel bagaal lama helo nimankan gaalada ayaga waxaan shaqadooda mugtay. Marka hore meel lasoo saara, macnaha gameka waa lasoo dheelaya, friendly match waayo. Markii lasoo ciyaaro oo friendly match lagu soo kala guuleysto oo ma aragtay Ballon d'Or-kii wixii lasoo qaado oo natiijadii la arkay kadib la xaruuna macnaha. Hadda waxaa leeyahay Jorginho iyo Ronaldo caawa wuxuu usoo bandhigay inuu maaragtay ula xaruunay. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay intaan kadib aniga waxa waaba official aan ka dhigno. Ayadana waxaa leeyahay waa aqbash ee walba qoftaan Ronaldo way qabtaa adi. War ayada oo Argentina kasoo jeedo oo Argentina World Cup finalkiisa ciyaarayso ayay tiri odayahow finalka Argentina ma aadi karaa, ma xulkii ma hooy final iyo Argentina iska dhaafaa lahaa. Maxaa meeshaas Messi dheeloy ana Ronaldo ah labadana mid le ku yaalla macnaha. Haddii Argentinka aadid, Argentinka soo daaba koobka garsood waalidka hadday qaadaan, haddii laga qaado la soo ooy hore le u baxaa la macnaha Messi le meel ku geysto ninka macnaha warkiisa banaanku dhiganaa. Marka waxaa leeyahay ninkii ugu dambeyn waa soo wada baxay, wuxuu leeyahay bal waxaan official aan ka dhigno. Ayadan way ka aqbashaa lagu leeyahay inay maaragtay isla xaroodaan. Ka waran, Ilaahay kugu dhaarshay, bal ciyaalkaysa halahaas la eege gaalnimo hadday maqlaa xitaa ay ka dhahayn. Anagu Soomaalideena nin halahaas la eeg maa la dhihi karaa? Hadda hooyada lala xaroonayo adna waa lagu dhalay, ay go'aan uba qaadan odayga naftirkiisa go'aan ka gaari lahaaba. Marka hadda waxaa lagu leeyahay CR7 ugu dambeyn caawa si official ah ayaa looga aqbalay inuu xaroodo. Kuley waa la sugayaa maalmaha socdo. Wararka waxaas wax laga sheegay maahana. Ninkii ahaa Donnarumma iyo PSG waxaa lagu leeyahay waa kala dhamaadeen. PSG waxay si cad ugu sheegtay ninka inuu iska baxo. Haddaa joogaysidna waxaa la keedkaa tahay number one. Anaga waxaan aan goolahayaa cusub Lucas Chevalier, yarkan Faransiiskan. Waxaan arkayay tababarka xeerada Faransiiska ku dhaha tradingka nig waa la waayay, waxaa la soo ridaa ninkii ahaa Desire Doue iyo Coman iyo ninkii ahaa Cusmaan iyo marwa any si kasta lagu soo riday bac xagga dhig, ma galayso, inta dhig, habarteeda ka tahay, waa diiday, waa diiday, waxaas beentaa waay, wax ku darso, shuud kale soo rid. Ninkii ma aqaan maaba goosgoos oo lasoo jarjaray oo lasoo habeeyay ka hal aday sheeg. Faransa dhan waa qayliyeenba, war waxaan PSG intee keenna la ninkan. Hadda waxaa lagu leeyahay Donnarumma waxaa loo sheegay number one ka naadiga inuu ninka cunugaas yahay, cunuga hadda cusub Lucas Chevalier kaas iska baxa laniyo ama keedkaa tahay. Ninkaana waxaa u waalanayaan kooxihii Premier League ahaa. Marka waxaa lagu leeyahay hadda Premier League dhegtaa u taagan, waxaa la filayaa dalabyo badan inay iska soo daba dhacaan, walow isaga xitaa uu si cad u sheegay haddiiba aan baxayo Manchester United aan ku biiraya uu leeyahay Donnarumma. Marka sacabweynaha haddii la keeno Onana wallahi warkiis waa ahaaday. Moises Caicedo 2 sano ka hor waxaa lagu leeyahay Chelsea ayaa lasoo saxiixatay Moises Caicedo. Markay keenayeenna dadkii wax ka sheegaya kow baana ka ahayn, meel dheer baa ka raadin. Chelsea oo caddaan keenaysa waa la waayay, Afrikaan lemay keenay, dadkii dhahaya anaaba kow ka ahaa. Hadda waxaa lagu leeyahay Caicedaha bal fiiri, 2 sano uu joogo koobab uu kula guuleystay, haba ugu horeeyo Club World Cup-ka, haba ku xujiso koobkii ahaa Confederationka Conference League. Chelsea ninkan 2da sano uu joogay, markii laga soo tagay xitaa koobabkaas, form fiicanna ninkan meesha uu ku haystaa oo maaragtay kubadiisa hadda khadkaas dhexoo dhan Chelsea waa isaga iyo ninkii ahaa Enzo Fernandez, labadaasaa ku dhahay. Hadda maraa waxaa lagu soo kabaa Romeo Lavia, kaas xooga ma fadhiyo kubadiisa adiga, inkastoo dil qub iyo qacay tahay, laakiin Caicedo maqaarkiisa ninka hadda waa ka fadhiisa. Khadkaas dhex hadduu kaa joogo balaaya kaa joogta leeyahay. Marka wuu kula guuleystaa leeyahay Chelsea ninkan imaashiyaankiisuna kuma khasaarin. Blueska Al Nassr Ronaldo waa loo dhisayaa. Sadio Mane meesha walba sii joogay, macalinkii cusbaa ee waxaa la keenay ee Al Hilal kasoo tegay ee iska soo raacdeeyeen Al Nassr oo qabtay ku xumee. Macnaha wuxuu leeyahay chance lay baraadinaya baanay halkan waxaa joogu leeyahay goodka kubadda cagta CR7. So waxaan filayaa uu leeyahay Ronaldo halkan joogay iyo anigoo halkan imid wax badan inaan ku guuleysan doono oo koob ah, weliba koob caalami ah, macnaha horyaala u soconaa waa ninkan warkiisa. Marka hadda odayga hadduu macalin keligiisa imaado wax ma lagu keenaya mogta. Ronaldo Sadio Mane hore usii joogay, asagoo sii joogay Joao Felix waa keeneen oo waxaa leeyahay niyo haddaa Yurub kusoo wareertay Sacuudiga inay ku kala kacdaa laga yaabaa, imow meesha Alqadsiya Al-Shabaab iyo maaragtay wax ilmo yiris la joogaa leeyahay meeshaan. Haddaa kuwa wax keeni weysid weligaa wax ma keenaysaa leeyahay. Asagoo Joao Felix lasii geeyay hadda waxaa lagu leeyahay waxay qarka u saaran yihiin ninkii ahaa Coman. Heshiisna waa saxiix ninkan oo heshiiska waa wada gaareen Al Nassr iyo Coman. Bayern dhimay, Bayern days adkeenin Coman waxaa leeyahay waa xidig Al Nassr isagana. Marka weli xitaa suuqan waa kusii jiraan oo striker waxbay sii raadinayaan. Ninkii ahaa Jhon Duran daraad loo tagay waa ka tegay hadda. Marka waxaa leeyahay Ronaldo meesha waa loo dhisayaa.
Laba garab baa loo keenay muhiima, Sadio Mane waa jooga, laba kaloo Yurub baa loo keenay. Meesha cimaamad waa lee siisa kasoo socod daawashay ka leedahay. War Alita Hilaal ka yaabana Itixaada kusoo kacsataba sanadkan ka qaada horyaalkii Ballon d'Or-ka, maadaama hadda maalmo un ay ka harsan yihiin xafladiisa. Waxaa lagu leeyahay line up baa laga sameeyey xidigaha aan lagu soo darinba Ballon d'Or-ka, qayb aanan ka ahayn line up caadi aba laga sameeyeybo. Waa xidigaha aanan ku jirin Ballon d'Or-ka waaya. Alisson Becker goolhaye looga dhigay, uma soo dhawo Ballon d'Or iyo waxaas loogu soo daraaba ninkan. Liverpool hal horyaal ay qaaday, koobabkii kale oo dhan dhagaha laga soo garaacayay. Marka Alisson waxaa lagu leeyahay number one asaa ka ah oo goalkeeper asaa waxaa looga dhigay ninkii ahaa Alisson. Difaacyada waxaa loo soo qaatay Bastoni, Gabriel, Marquinhos iyo DJ Kounde, ninkii Barcelona. Kounde, Bastoni xitaa waxaa la geeyey Trent la geeyey. Ninkan waa dheeli karaa, CB waa la dheelaa, Trent waa la dheelaa, back three waa moogta ninkan. Marka Bastoni, Gabriel, Marquinhos iyo Kounde waxaa loo soo qaatay difaacyada. Bruno Fernandes, Moises Caicedo iyo ninkii ahaa Fede Valverde qadka dhexaa loo soo qaatay. Weerarkana waa Jamal Musiala, Barcola iyo dhiman dhiman aw Isak. Marka waxaa lagu leeyahay waa line up laga sameeyey naadiyaasha ma aragtay aan qayb ka ahayn. Waa line up caadiya laga soo sameeyey xidigaha Ballon d'Or-ka laga wada tegay. Marka waxaan caadi maahaniyo hadda saa marka la fiirsho, wax horta xidigaha qaar maba loo soo qaadan kara Ballon d'Or. Fiiri Bastoni oo kale hadda ma loo soo qaadan kara. Kounde maxaa laga soo qaadana? Marquinhos waa la gartay. Gabriel xitaa maxaa laga soo qaataa? Marquinhos waa la gartay. Chelsea Caicedo kale waa la gartay. Weerarkana wax laga soo qaato maba joogabe. Isak iyo Barcola iyo Musiala iyo maxay qabteen? Barcola naftirkiisa PSG da kacsaneed muxuu qabtay? Cusmaan iyo Kvara iyo la qaaday. Marka waxaa leeyahay waa line up laga soo sameeyey xidigaha aan hadda qayb ka ahayn Ballon d'Or-ka oo laga soo tegay. Waaba u qalmaanbay. Alisson hadda Liverpool maxay qabatay? Liverpool naftirkeeda Alisson marka lagu soo darayo waa in naadigaaga ama final ay timid ama semi final ay timid, wax un ay qabato, wax adina wax bandhig ah soo bandhigta waay. Bandhig uu soo bandhigana ma jirna Alisson seasonkan. Marka 11kaas waxaa lagu leeyahay Gabriel iska badaa, qaybta dambe oo dhan dhaawaclo iska ahaabo. Marka line upkaasaa laga soo qaatay. Ninkii ahaa Joao Pedro waxaa lagu leeyahay shantiisa game ugu horreysay Chelsea shan gool uu haystaa. Ninka mucjiso waa niyo Joao Pedrohan Chelsea horuu kala qabsaday. Chelsea nine oo madax fudud ka maqnaa. Delap baa la keenay, waxaa la isdhahay Delapkaas kaga badan Joao Pedro lagu suturay. Labadu waa isku fadhiyaan. Waa sababta Nkunku iyo ninkii ahaa Jackson iyo meesha loo faarujinayo waay, sababtoo ah laba nin oo muhiim ah imaatay, haddana dhaawaclayaal lama raggan. Ogow, Nkunku 90-ka waa dhaawacan yahay, laakiin Delapkana naadigiisa Ipswich asaaba iska wataba. Joao Pedrohana Brighton ma ka dhaawacmi jirinba, asaasaas nin u tuurnaa. Marka waxaa leeyahay labadii ninkii ahaa Joao Pedro shantiisii game ugu horeysay ee Blues Chelsea shan gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Ninkan waxaa leeyahay seasonka dambe Premier League Palmer isaga iyo marka is caawiyaan, marka meeqa dhali doonaan leeyahay. Kuley waa arki doonaa. Ninkii ahaa Rodrigo waxaa lagu leeyahay Man City aad iyo aad ay ninkan u doonayaan. City maba qarsanaba ninkan dalabka ay ka gudbinayaan. Hadda waxaa lagu leeyahay maadaama ninkii ahaa Jack Grealish Everton oo heshiis la gaaray uu ogolaaday inuu ku biiro, weliba ugu wareegay, here we go. Grealish waa baxay, Savinho waa bixi rabaa, xitaa waa bixi rabaa oo Savinho waxaa maqlayay waxaa rabto naadiga kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ay Magtay Nottingham Forest maaragtay dealka xitaa isla gaareen heshiiso inuu wareego unbaa dhimana leeyahay. Marka iyada lagu kala tagay City. Hadda waxaa leeyahay Rodrigo ayay target u ah Manchester City inay soo qaataan ayay rabaan. Weliba waxaa leeyahay dalab waxa macquula 100 milyan inay ka gudbiyaan. Barnaamijkan hore kusoo qaadanay. Marka Real 100kaas milyan waxaa leeyahay hadiiba loosoo bandhigo inay isdhaafiyaan ma rabaan oo lacagtaas ay dafanayaan, macnaha keena leeyihiin iyo waxaa anagaaba dad la'aan haysahay. Marka hadda Rodrigo isaga xitaa inkastoo Real Madrid ay dhahayaan xidigna nagama baxaayo, xidigna naguma soo biiraayo, warkaas ma soconayso. Ninka line up haddaadan siinin kulley inuu kaa tagayo waajib waay. Marka Rodrigo iyo Real Madrid dib ay isugu laabanayaan leeyahay arrinkooda iyagana, maadaama Man City ay target u tahay ninkan. Waxay doonayaan ninkan inay bedel kaga dhigaan Grealish iyo Savinho iyo waxaas mashaqaystayaal ay leeyihiin. Hal duu kule joogo ayaga ma ogtahay garab bidix ay ku dhiban yihiin City. Waxaan arkaysid bidix dhan ma hayaan. Mahrez, Riyad Mahrez wax ka dambeeya waa la waayay. Mahrezkaas ugu roonaaba soo gabgabley jir wax Mahrez ninkaas Leicester City the Foxes dabacooyinka kusoo aanbaxay, garabkaas waa soo dumi jiray. Gadaashiisa Bernardo Silva mar la iska geynaa, mar waxa marba si waay. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Rodrigo ay rabaan asagana garab midig Arsenal ninkan u fiican, sababtoo ah garab midig ee Arsenal rabto ninkan wuu soo jibi karaa. Laakiin hadda sidaad ay qaata xitaa garabkaas la sii geynaa wili xagga tag waay oo deelkiisa iyo waxiisa ma dhalin karo. Waxay noqonaya maanta dhan cross inuu soo qaada leeyahay. Marka waxaa lagu leeyahay Rodrigo Man City target ay u tahay.
Weliba 100 milyan ay dalab inay ka gudbeen ayay rabaan. Weli official maaha 100kaas milyan, laakiin Austin oo kale iyo Fabrizio waxay leeyihiin 100 milyan ayay u diyaarinaysaa dalabka. Mar bismillaahi, salaamu calaykum, 100 milyan macnaa miiska loo saari rabaa Real. Mar haddii meesha ay ka bilaabatona waa rabnaa waa ninkan Real. Haddii 100 milyan ninka haddii miiska loo saaro, inay qaadanaysa u badan tahay. 100 milyan ma diidi karaan Rodrigo? Saddex xidig kale ku keeni kartiin 30 30 milyan oona muhiim ah. Hadda ninka Alvaro Carreras oo kale, Trega oo Benfica, meeqa lagu keenay? 30 milyan, 35 milyan, 38 milyan, waxaas camal kusoo helay oona xamaalinayo. Marka koley waan arki doonaa arrintiisa intay ku dambeyso ninkii ahaa Rodrigo. Hadda waxaa lagu leeyahay target waxa uu ah Manchester City. Koley haddii asaga le war laga suga, hadduu dhaho waa baxa ani Realna maaragtay uu ku adkeeyo lacagtaas, Real inay qaataan dana ugu jirto. Laakiin hadduu asiga oo shib dhaho waa jooga, hadduu dhaho asaa isqalday. Koley waa arki doonaa. Bal intaasaa updateska idinka daba geenaya caawa. Bal asxaabta, Rodrigo arrinkiisa iyo Ronaldo naga yaabiyeniyo hadda lela xaroonaya lulaha. War bal habeen wanaagsan, intaas updateska aheeda.